Kulanti waxaan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegeynaa dalka Etoobiya. Sida aada ogtihiinba, marar badan waxaan idiin soo tabinay in ciidanka Eritrea ee dalkaasi Etoobiya soo galay bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay, markii dagaalka uu ka qarxay waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, taasi oo cabasho ba-an laga muujiyey, iyaga oo lagu eedeeyey in ay xadgudubyo ka dhanaha bani aadanimada ama xuquuqda aadanaha ay ka geysteen deegaanka Tigreega markii dagaalada ay socdeen. Ilaa iyo haddana halkaasi ayay ku sugan yihiin, iyada oo marar badan baaqiyo kala duwan ay soo baxeen oo Maraykanka ugu horreeyey, taasi oo lagu dalbanaya in ciidanka Eritrea laga saaro gudaha Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Waxaa haatan soo baxaya warar kale oo ku aadan in qaybo kale oo ka mid ah dalka Etoobiya ama ismaamullo kale oo gudaha Etoobiya ah ay ciidanka Eritrea ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka geysteen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xiriira ayaynu eegeynaa, iyo weliba goobaha hadda ay ku sugan yihiin iyo sababaha ay ciidanka Eritrea u tageen meelahaas, iyadoo markii hore lagu ogaa dhanka waqooyiga Etoobiya. Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamacow, soo dhawow. Bal aan aadno dhinaca Etoobiya. Ciidanka Eritrea waqooyiga Etoobiya ayaa lagu ogaaye, meelo kale ayaa hadda lagu sheegayaa. Bal goobahaas iyo sababaha hadda ciidanka Etoobiya, ciidanka Eritrea geeya, haddii aad noo dulmarto.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Sidaa aad sheegtayba, waxaa soo baxaya warar maaragtay to ku saabsan joogitaan ciidamada Eritrea ee maaragtay gudaha deegaanka Oromada. Arrintani ma aha kolley arrin cusub maaha, oo waa arrin in dhowaalaba socotay. Sida aynu ka wada warqabno, deegaanka Oromada waxaa ka socda dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dalka Etoobiya iyo jabhadda xoreynta Oromiya ama ciidanka xoreynta Oromiya, OLA ama Oromo Liberation Army. Dhinaca kale marka laga fiiriyo siyaasadana waxaa la yidhahdaa yani OLF, Oromo Liberation Front, wax noocaasa. Marka dabayaaqada bishii ina dhaaftay ee maxaan ku idhahdaa Abril, waxaynu hadda ku jiraa baan filayaa June baan ku jiraa, maalmihii ugu dambeeyey bishii Abril, waa muddo hadda bil laga jooge, ayaa waxaa jiray dagaallo ka dhacay gobolkan la yidhahdo Wallega ee deegaanka Oromada ama Wallo, labadaa midkood buu ahaa. Dagaallo khadhaadh oo ka dhacay in ciidamada jabhadda maaragtay Oromadu ay soo bandhigeen rag dhowr iyo tobana oo qaarkood ay ku labisan yihiin dareyska ciidanka Eritrea, oo maxaan ku idhahdaa lagu sheegay Eritrean, oo dagaalka ay ku qabteen. Horey muddo maaragtay bilowga ama intii uuna bilaabanin dagaalkii Tigreegana, ciidamo Eritrean oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Eritrea waxay qeyb ka ahaayeen ciidamadii maaragtay ka hortegayay kacdoonkii Oromada, oo magaalada maaragtay Addis Ababa iyo goobaha muhiimka ah oo dhan way joogeen, oo ciidan waxaa lagu sheegay ilaa adigu 600 meelahaasa inay ka qayb qaadanayeen sugidda amniga Addis Ababa. Waxay dooniba ha noqoto, warkan ku saabsan in ciidamo Eritreana ay joogaan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromiya, ma aha mid cusub. Waxaase hadda wax cusuba in maaragtay to la yidhaahdo ciidamada Eritrea waxay ka howlgelayaan gobolka Benishangul Gumus, oo ah meesha biyo xidheenku uu ku yaallo, dhowaanna askarta badan ee Itoobiyaanka ah lagu laayey, kadibna ay Etoobiya ciidankeedii ugu badnaa iyo maxaan ku idhaha qalabkii cuslaa iyo hubkii lidka diyaaradaha iyo raadaaradiiba inay geysay. Waxaa soo baxaya marka ciidamadaas inay qeyb ka yihiin ciidamo Eritreana oo iyaguna halkaa ka howlgelaya. Marka waxaad moodaa dhaqdhaqaaqyada ciidanka dalka Eritrea ee gudaha Etoobiya ama joogitaankooda gudaha dalka Etoobiya inuu hadda yahay wax sii baahaya, oo guud ahaanba dalka Etoobiya goob kasta oo wax laga soo sheego inay maaragtay to ka howlgelayaan ayaa maaragtay soo baxaysa.
Waa tahay. Yaa xaqiijiyey ciidanka Eritrea hadda in ay Benishangul Gumus iyo waxaa weeye Oromia ku sugan yihiin? Oromia halkee bay si gooniya ugu sugan yihiin?
Horta warkan waxaa weeye gudaha Etoobiya warbaahin ka waran tahay ma jirto. Kooxaha loolamaya unbaa inta badan qaabka maaragtay loolankooda siyaasadeed iyay maaragtay to kusoo bandhigaan, laakiin saxaafad xor ah, madax bannaan, wax soo tabisa Etoobiya lagama ogola. Horena ugama jirin, haddana kama jirto.
Warkan marka waxaa soo sheegay ama soo gudbiyey ama warbaahinta la wadaagay hogaamiyaha jabhadda Oromada oo maaragtay OLA, Jalmaro ninka lagu magacaabo, oo dhowaanna maxaan ku dhahay isagoo ku sugan gudaha deegaan dowladda Ethiopia waxaa tiri waan dilay. Jalmaro baa la yidhahdaa. Jalmaro waan dilay bay yidhaahdeen. Waa nin tiba badan oo maaragtay bahal bahal u eg oo dheer. Marka ninkaasay dheheen waan dilay isagoo gudaha deegaanka Oromada jooga. Yuu live wuxuu ka soo galay, maxaan ku leeyahay, telefishinka Aljazeera qaybta Englishka ayuu barnaamij dheer oo uu kaga warramayo xaaladda guud ee deegaanka Oromada iyo dagaalada ay ku jiraan iyo dilkii ay dowladda Etoobiya sheegtay inay dileen uu ku beeninayo yuu kaga hadlay adu waraysi dhinacyo badan oo yaa waxaan jeclahay barnaamijka Inside Story inuu qayb maaragtay ka ahaa. Maaragtay to yaa waa kii maaragtay waraysigaa bixinayay, kiibaa haddana soo dhigay maaragtay yaa bogga Twitterka iyo Facebooka uu ku leeyahay ayuu ku baahiyey. Waxa uu sheegay in galbeedka gobolka Oromiya iyo maxaan ku idhahdaa deegaanka Benishangul labadaaba inay ku sugan yihiin kumanaan ciidamo Eritrea, welibana tacadiyo iyo gumaad iyo dhibaato fool xun ay ka geysanayaan, ayna ku ekayn oo keliya waxooda joogitaane howlgal maalinla ah oo maaragtay to si caadiya miyiga ay ugu baxayaan oo jabhaddii ay raadsanayaan oo ka dagaalamayaan oo qofka ay ka sheekeyaanna ay wadnaha xabad kaga dhufanayaan ayaa uu sheegay inay ku guda jiraan. Sidaa daraaddeed waxa uu marka oogu baaqay dowladda Eritrea in ay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Oromiya iyo gobolka Benishangul. Waan filayaa inay labada gobol maaragtay xoogaa daris yihiin miyaa ma aqaano, laakiin waxaan u malayn waxaa udhexeeya adigu meelo kalea udhexeeya, ma shucubta koonfureed iyo waxbaa udhexeeya miya moji. Adigu labadaa meelood wuxuu ugu baaqay inay ka baxaan ciidamada Eritreanka ah ee ku sugan, maadaama sida uu sheegay ay geysanayaan tacadiyo bini aadanimada ka dhana iyo xadgudub iyo xasuuq lamida ka deegaanka Tigreega ay ka geysteen oo kale. Meel Eritreanku soo galeen dee waa laga qayliyey, taa caadi wey.
Aad iyo aad.
Kaasa.
Waa hagaag. Saameyn intee leeg baa ka dhalan karta marka arrintan? Horey waxaan ogeyn waqooyiga Etoobiya inay ku sugnaayeen, hadda hadiiba Etoobiya gudaheedii ay ku faafeen.
galbeedkeedii iyo gudaheedi De maya, horeba way u joogeen. De horta Eritreanka iyo Ethiopianku waa isku mid, waa isku luuqad. Ninka Eritreanku waa Axmaarkana wuu yaqaanaa. Dhalinyaradii adugu ka gadaal dhalatay mooyaane, 93gii wixii ka dambeeyey, wixii dhashay mooyaane, qof kasta oo Eritreana, gaar ahaan dadka waaweyn, afka Xabashida way yaqaanaan, kuwa dhexana way yaqaanaan, kuwa yaryar ee adigu wixii un 2000 loo gaadhay mooyaane inta kale kolley way garanayaan. Laakiin haddana luuqadaha kale oo isku fahmaan baa jiro. Af Tigree bay ku hadlaan Eritreanku, afka Tigreega ay ku hadlayaan dee Ethiopian badan baa yaqaana. Marka waxa weeyaan lama fahmi karo oo lama kala saari karo oo niman luuqad kale ku hadlaya ma aha, niman jinsiyad kale iyo muuqaal kale lehna ma aha. Marka saameynta ka dhalanaysa way iska maaragtay way iska muuqataa oo wax saameyn oo hadda badan oo ka dhalanaysaa ma jirto, oo dadkii waa dad isu eg. Horeyna Etoobiya uga tirsanaan jirtay Eritrea, haddana maxaan ku idhahda way la shaqeynaysaa. Laakiin muhiimadda Eritrea waxay tahay ciidamada tirada badan ee Asmara iyo Casab iyo Musawac dhooban in maaragtay la jiheeyo, meel loo diro yaa muhiimaddu ay tahay. Ciidamada marka dhibaatooyin badan bay geysanayaan, laakiin marka la fiiriyo xagga maamul ahaan iyo saameynta siyaasadeed waxa weeyaan waa mid maaragtay mar walba la dadayo oo qarsoon. Ciidankana waxaa ku guuraya oo ay garab iyo gaashaanba u yihiin Abiy Axmed Cali oo ciidamadiisii ay wiiqmeen amaba aan aaminaad badan ku qabin, oo maxaan ku hadda ciidanka jooga waa Axmaaro iyo Oromo. Ciidanka militariga Etoobiya la sheegaahay waa labadaa qolo. Labadii qoloba waa mucaarad marka dhinac laga fiiriyo, dhan marka laga fiiriyana iyagiibaa col ah.
Marka iskuma hadlayn karo.
Layskuma hadlayn kara haa. Laba qolo iyagiina mucaarad ay yihiin. Axmaaro waxay rabtaa inay xukunka qaadato, Abiy Axmedna waa diidan yahay. Oromona waxay aaminsan tahay Abiy Axmed inuu majara habaabiyey maarata isbedelkii dalka Etoobiya ka dhacay ee la doonayay in maaragtay to Oromada iyo qoomiyadihii kale ee xaqirnaa ay maaragtay to sallaanka kusoo koraan. Markuu meeshii fuulay Oromadiibuu ka bilaabay isna. Sidaa daraaddeed Oromo iyo Axmaaro mid waliba waxbay tabanaysaa, waxbay sheeganaysaa, mid waliba waa mucaarad. Taasaa horseedaysa marka in ciidamada Eritreanka ah la aamino, iyagana la aamini waayo. Marka dee mar haddiiba dowladdii ninkii xukumayay ciidankan uu wato, wax kastoo ay geystaan waa xaq weeyaan, waa sharci.
Wagaag, haddiiba Abiy isagu uu dabcan hormuud u yahay ciidankan Eritrea inay Etoobiya yimaadaan oo meelo badan ay ka howlgalaan, dabcan dad badan waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin doorashada ayuu doonayaa in maaragtay siduu ugu guuleysan lahaa, maadaama shaki badan ciidamada kale uu ka qabo, sida adigu aa sheegtay waa Axmaaradii iyo Ormadan ay ugu badan yihiin, iyagana maaragtay uu cabsi ka qabo. Haddii doorashada ay dhacdo oo tusaale ahaan lacalla isaga uu soo laabto, ma laga yaabaa ciidanka Eritrea xilligaas inuu dhaho hadda waxaa weeye waan isku filannahay, bax?
Maya. Maya, doorasho horta meesha doorasho kama dhacayso.
Waa nin dooran doorta oo maxaan ku idhahdaa, Abiyow adaan ku dooranayna daadihi weeye hawsho. Wax doorasho aho uu u baahan yahayna ma jirto. Itoobiyana dee doorasho kamaba dhacdaba sideedaba, magaca unbay ka maaragtay doorasho ka tahay mooyaane, wax doorasho ahoo Etoobiya ka dhacda ma jirto. Abiy Axmed isagu wuxuu aaminsan yahay inuu boqorka Etoobiya noqon doono ama sidanba boqor uu ka yahay. Mar haddii hadda loo xalaaleeyana, maxaan ku idhahdaa, hawshiisa uu sii wadan doono ilaa iyo boqornimo. Marka dee wax hadda maaragtay doorashada ka hortaagan ma jiro. Hadday doorashadu joogto iyo haddayna joogin iyo hadday dhacday iyo haddayna dhicinba, ciidanka Eritrea waa baahi mar walba maaragtay taagan weeyaan. Joogitaankooda waa loo baahan yahay. Ethoobiyankuna way hadda maxaan ku dadkii qolka ku jiray ama maxaabiista ahaa ma aha, oo dadku hadda waxa weeyaan fahankoodii yaa istaray. Mar haddii fahankoodii istaray, qowmiyadihii Etoobiya mid waliba iskeeda ay u kacday. Axmaaradu 10 meelood ay ka dagaalamayso, Oromo 10 meelood ay ka dagaalamayso, Benishangul ay dagaalamayaan, balaayo dhan ay dagaalamayso, shucuubtii koonfureed ay iswada cunayso. Waxa weeyaan ciidan kale oo la aamini kara oo kuwa Eritrea aan ka ahayn ma ay jiraan. Isaguna arad kiilo wax ku waardiyeeyuu rabaa.
Aad iyo
Arad kiilona de waa loo waardiyeynayaa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay ciidankani hadda meel looma socdaan. Sidaa kale hadday maaragtay to odayga Afwarqa naftirkiisaan ogolaynba in lagu soo celiyo ciidankan. Ciidankan ama soo dhammee ama meeshooda ha joogaan.
Marka mushaaraadii wixii ugu waayay miyaa inta ku bateen?
Hawa tira bateen ciidanka Eritrea.
Ila markii Ethiopia ay cadow isku hayaan u hadda.
Waxaa ma ciidanka Ciidanka Eritrea wax lacaga ma qaataan. Dadka Eritrea marka lacag ma qaataan macal Afwarqigooda.
Aad iyo
Way iska meesha way un joogaan oo way nool yihiin oo rooti bay cunaan. Bahal la yidhahdo rooti bay cunaan, halkaas iska joogaan. Wax mushaare iyo waxa ay qaataan waa maaragtay waa waxaan sii maaragtay haddii la sheegana waxa uun adigu $20 u dhiganta yuu qofku bishii qaataa. Marka waxa weeyaan waa dad wadaniyad baa ku jirta iyo dalkiina difaacda. Wadaniyadii iyo difaacii dalkoodana hadda maxaan ku idhahdaa way ka tagtayoo waxaa loo adeegsanayaa meelo kale. Ciidankii marka awal hore lagu carabiyey ee lagu abaabiyey inay Etoobiya oo cadowgooda iska difaacaan, haddii cadaawaddii Etoobiya meesha ay ka baxday, Tigreegiina meesha laga saaray, ila Tigreegu colaad gaara uma qabin, moogtahay, Eritrea uma qabin. Marka Etoobiya oo dhan bay ahaayeen wuxuu. Waxa weeyaan mar haddii colaadda Etoobiya meesha ka baxday, Afawarqi iyo ciidankani ma heshiinayaan, sababtoo ah 4 milyan ama 5 milyan oo ciidana yaa joogta meesha la yidhahdo Eritrea. Rag iyo dumarba waa wada ciidan. Marka kuwooda maaragtay markaa heeganka ku jira ee hubkii haysta waa in shaqo loo yeelo. Marka xuduudda Suudaan bay ka howlgelayaan, Benishangul bay ka howlgelayaan, Tigree bay ka howlgelayaan, deegaanka Axmaaraday ka howlgelayaan, Addis Ababay ka howlgelayaan, meel walba ciidanka ka howlgelaya waa Eritrean wey. Baahidaana keenaysa.
Aad iyo
Marka Afawarqina uma baahna ciidankan ee inuu iska mashquuliyu rabaa, kana wuu u baahan yahay.
Markii hore marka Etoobiya u badsan jiray ciidanka hadda marka
Ha, ciidanka ciidanka Etoobiya in lagula dagaalama loo sameeyey yaa Etoobiya ka dhex howlgelaya, ha.
Aad iyo aad.
Waka muhiimaddu waa intaa.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac Gala. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.